Guddida u diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka Mey ee gobolka Saaxil ayaa subaxnimadii saaka waxa ay kormeero shaqo oo kala duwan ku kala tageen laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, halkaas ay u kuurgelayeen si ay ugu diyaargaroobeen laamahaasi u diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Guddida ayaa waxay booqdeen wakaaladda biyaha Berbera, halkaas uu ku soo dhoweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera. Kulankaasi kabacdina waxa ay booqdeen bangiga magaalada Berbera iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil, waxaanay kula dardaarmayeen in loo diyaargaroobo xuska munaasabadda 18-ka Mey, wasaarad walba lagu xardho astaanta qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo u diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka Mey. Marka ay soo dhammeeyeen kormeerkaas, xubno ka mida guddidaasi oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen socdaalkoodan iyo waxyaabaha ay kala kulmeen laamaha dowladda ee kala duwan ee gobolka Saaxil.
Guddiga 18-ka May oo u joogta halkan amaba haatan kusoo kormeer lagu sameynayo hay'adaha laamaha dowladda oo hore ay runtii usoo kormeereen, islamarkaasina ay ku wacyigeliyeen in ay kor u qaadaan oo maalinta calanka laysuyo hay'adaha dowladda lagu buufiyo calanka iyo astaanta qaran ee 18-ka May, leerarka habeenkii lagu xidho oo iyaguna astaanka qaranka ah, hay'adaha dowladda si weyn ay uga muuqdaan runtii dabaaldega iyo xuska 18-ka May oo runtii ah maalin aad qaali u ah dalka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa aan hawsha wacyigelinta aanu gaarsiinaynay dadka haysta meheradaha oo iyana loo baahayay inay qayb libaax ay ka qaataan. Intaba runtii waan maray. Waxaa jirta oo kale imika haatan inay socoto, marka laga yimaado wacyigelinta kale iyo sawaxanka heesaha wadaniga baabuurta ay tuurayaan ee dadka lagu wacyigelinaya 18-ka May, beryahan baa ka socday magaalada Berbera, dadka si weyn lagu dareemayo xuska 18-ka May. Haddana waxaa barbar socda oo kale in ay runtii muxuu ahaa hay-adaha lamaha, waxaan u jeedaa ganacsatada, iyadana in lagu wargeliyo inay hawshaasi ay si weyn uga qayb qaataan oo xil layska saaro.
Wada howlaha iyaga caadiga ahaa ee guddiga wixii saarnayd oo hay inay kormeerto goobihii institutions ama laamihii dowladda ee qabtay shaqooyinkii loo xil saaray, oo ay ka mid ahaayeen inay meeshada qurxiyaan, inay buufiyaan iyo dabaaldegaanba 18-ka May. Marka waa uga mahadnaqaya bangiga, wakaaladda biyaha iyo institutionska kale ee la marayo. Runtii kormeerka wuxuu u daaran yahay inaan ogaano qaabkii lagu diyaargaroway 18-ka May ee laamaha dowladda iyo laamaha gaarkaaba. Marka uga mahadnaqaya cid kastoo aqbashay ama ajiibtay fariintii lasoo gaarsiiyay ahayd diyaargarowga 18-ka May runtii.
Bismillaah, maanta waxaan soo marnay oon kormeer ku soo marnay dhammaan institutionada dowladda. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee u diyaargaroobeen, ay ugu diyaargaroo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Ka guddi ahaan maanta waxaan soo marnay goobo badan. Waxaanu ku faraxsannahay sida ay calanka u bileen ay u qurxiyeen. Waxaan halkan kelmad uga dirayaa bulshada gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay u diyaargarooba maalinta 18-ka May, meheradaha iyo meel walba calanka Jamhuuriyadda Somaliland aynu kor yeelna baan leeyahay.
Waxaa maanta noo farxada annagoo guddidii ee dhiim ee gobolka Saaxil inaanu samayno kormeeradeedii ugu horreeyey ee lagu dardargelinayo howlaha shaqada ee loogu diyaargaroobayo munaasabadda qaran. Runtii waxaanu soo marnay dhowr goobood oo kala duwan oo ay ka mid yihiin wakaaladda biyaha, bangiga dhexe, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasaaradda beeraha iyo goobo kale aan kusii soconay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka iyo maxkamadaha. Sidoo kale waxaan soo marnay ama mari doonaa goobo badan oo ka mid ah xafiisyada laamaha dowladda, kambaniyada waaweyn, dekedda haddii ee baydmo. Runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa goobaha kala duwan aan marnay sida ay ugu diyaar garoobeen ama ay u muujiyeen astaamihii iyo calamaantii, bilicdii iyo sawiradii ama rinjiyadii maalintaa lagu diyaar garoobayay ama lagu muujinayey. Sidoo kale waxaan halkan fariin ugu dirayaa dhammaan wasaaradaha kala duwan ee hay-adaha dowladda iyo shirkadaha waaweynba inaanu berri toole iyo saa dambe iyo maalinta kasii dambaysaba aanu samayn doono kormeero badan oo isdaba jooga guddidu samayn doonto.
Guddida u diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka Mey ee gobolka Saaxil ayaa dardargelin dheeraada ku wada sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska munaasabadda 18-ka Mey. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.